Waa xubintii maanka dadweynaha iyo mikrofanka Daljir oo toddobaadkii maalin. Daawadayaal, shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa rabnaa inaan maanta soo weydiinno waxa maankooda ka guuxaya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Qardho aan weydiinay maxaa maankiina ka guuxaya iyo waxa ka guuxaya.
Waa Jaamac Cumar Maxamed, waxaan ka mid ahay macallimiinta magaalada Qardho.
Aye, soo dhowow, maxaa maankaaga ka guuxaya?
Waxaa maanka ka guuxaya in doorashooyinka ay nagu soo fool leeyihiin oo ay ka hareen muddo yar oo 2 isbuuca. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka Qardhood, in ay si fiican u codayn doonaan, xisbiga isleeyihiin horumar buu idiin wadaana ay u codayn doonaan. Maankayga intaasaa ka guuxaysa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdicasiis Maxamed. Haddaan ka hadlo, waxa weeye waxa maankayga ka guuxaya, Raadiyo Daljirta aad baa inii salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, waxa maankayga ka guuxaya, waxyaalo badan baa maankayga ka guuxaya, laakiin waxa hadda ugu daran oo aan aad iyo aad maankayga ugu soo noqnoqonaya waxa weeye Puntland marka hore hadda waxaa laga cabanaya waddooyin xumo, in waddooyinku meelo badan ay ka hadlaysan yihiin, walow wax badan hadda dowladdu hagaajisay, wax badanna ay dhiman yihiin. Marka especially magaaladan Qardho hadda anagu aan ku noolnahay, waxaan jeclaan lahaa magaalada biyaha iyo wasakhda meel walba taalay iyo waddooyinka hadlaysan in laga hagaajiyo, oo waxa weeye, ma garanaysaa, magaalada nadaafadeeda lagu dadaalo oo wax laga qabto. Meel walba biyaha fadhiya, wixii taayirku qaado ama gaarigu dhex galo, iyagoo boorano caafimaad darri keenayaan dadku, waxa weeye ay caafimaad darri ku keenayaan, magaaladana bilic xumay u tahay oo bilicdeeda magaalada wax ku wanaagsan ma ahan. Marka waxaa fiicnaan lahayd magaalada, maaragtay, bulshadu iyo dowladda iskaashanaysa, dowladda hoose iyo, ma garanaysaa, ay bulshadu inay iskaashadaan oo nadaafadda ka shaqeeyaan. Waxa weeye magaaladeena amni weeye, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magaalooyinka o dhanna Ilaahay saasa nooga dhigay dhulka Soomaaliyeedba.
Anigoo ah Suleeqa Siciid Axmed, maamo ka shaqaysata huudaydaas.
Haye Suleeqa, soo dhawow barnaamijka. Waxaad ammaankaaga maxaa ka guuxaya? Marka maxaa ammaankaaga ka guuxaya noo sheegaysaa?
Maankay waxa ka guuxaya in la shaqaysto. Maamooyinka guriga fadhiya, guryaha fadhiya, waxaan leeyahay soo istaaga, shaqaysa. Canjeelo duba guriga fadhiya waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inaad odaga la shaqaysaan, caawisaan. Anigu maasha Allah waa shaqaystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Huudayda sanbariiskay ka cirsadaa. Iska soo fadhiyo, canjeelo iska waxa dhaantaa shaqayso oo meel kale waxa gata waayin baa wax kaa gata waayin mayside.
Ka waran hadda jaakadahan baa gadanaysaa, ka waran Qardhoodka hadda say u gataan oo xilligii dhaxanta hadda mala joogaa?
Maasha Allah, maasha Allah, jaakadu si fiican buu u socdaa, calafkaygan qabaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Biilkayga gurigayga waan ka helaa, de waa maasha Allah.
Maalintii kale xab kaa baxaa?
Marka ugu badanta shan iyo lix meelahaas ka baxda. Waa kaa.
Waaya, ugu dambeyn maxaa fariinta u dirayso? Maxay noqonaysaa dadka badan dhalinyarta kale waxay dhahaan shaqa la'aan baa dalka ka jidha, fariinta u dambaysa aad diraysid?
Dalka shaqa la'aan baa ka jirta waa been. Dalka lacag way taalaa, dadkeena baa laga jeediyey oon shaqaysanaynin. Anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarta darbida fadhiyo le shaqa ma jidho, shaqa way jidhaa. Subaxdii iska soo kac, iska soo tuko, yaa fataax yaa rasaaq dhe. Kole axmaali noqoto, jiwaan aad qaadid shamiito ah, waa inaa wax isku dayda inaa iskaa wax u qabsan kadhid.
Magacaygu waa Calibaashi Siciid oo Muuse. Waxaan aad ugu fekerayaa hadda oo isweydiiyaa doorashooyinka ka socda Puntland iyo kuwa la rabo inay ka bilowdaan ama oo weliba qaybi bilaabatay dowladda federaalka ah. Tan Puntland haddaan ku hormaro, dowladda horta waa ugu mahadcelinaya. Waxaan ugu mahadcelinayaa bilowga ay bilowday inay doorasho ka qabsoonto Puntland, saddex degmo oo ka mida oo hordhaca, ilaa haddana u muuqata inay si fiican u socoto. Waxaan dowladda leeyahay ku sii dhiiradoo horena u sii wada, saddexda degmo degmoteeduna si dhab ah ha u dhacdo, degmooyinka kaleetana ha laga qabto. Waxaaba fiicnaan lahayd tijaabo inaan laga dhigin markii hore toos loo wada bilaabo. Dadweynahana waxaan leeyahay, waxaa moodaa waxaa la yidhi 26 qof baa, 26,000 baa isdiiwaan geliyey Qardho. Waxaa laga yaabaa in 16 ay qaadato kaararkii. Haddana waa mushkilad kale, iyadoo markii hore ay mushkilad ahayd bay haddana mushkilad sii tahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa cidda aan kaararka qaadana inay kaararkooda qaataan, codkoodana si xornimo ah ay u dhiibtaan oo bareeraan. Waxaan kaloo si gaara uga sii codsanaya inay Mideeye codka siiyaan oo si fiican ay codkooda ay u siiyaan, maadaama ay u baahan yihiin dadku isbeddel, ay u baahan yihiin wejiyal cusub oo hadda siyaasadda soo galay. Tan guud oo federaalka ah waxaa ka muuqda qaladaadna wuu ka muuqdaa, dib u dhacna wuu ka muuqdaa, lugjiidna wuu ka muuqdaa, ay dowladda federaalku ay lugta jiidayso inay dhacdo doorashadu oo dadkii oo la doorto xildhibaanadii. Dowladda federaalka waxaanu leenahay, war dowlad federaal baa tihiin, waxa gacanta ka dhex saara oo daaya dadku ha soo xusheen xildhibaanadooda.
Maadaama tii kale aad ku fashilanteen oo nin iyo cod aad gaarsiin kari weydeen oo la gaari kari waaye, oo weliba haddana ma muuqato, weliba Soomaaliya marka la yidhaahdo may muuqato, laakiin Ilaahay baanu ka rajaynaynaa in la gaaro.
Arrimaha doorashooyinka aragtida maankayga waxaa ka guuxaya, ama haddii aan diiradda saaro anigu raygan ka qabo, waxaan qabaa inay sida loo qabtay ama sida loo wax loo baahnaa ay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Doorashada hadda aynu doonayno degmooyinka laga fuliyo arrin loo baahnaa bay ahayd, wakhtigii loo baahnaana timi. Waxaana ku wacyigelinaya anigu maankii ka guuxaya inay reer Qardhood ka faa'iidaystaanin. Cidda iyagu rabaana codkooda siinayaan iyagaa khiyaar u leh, laakiin inay ka faa'iidaystaanin dalka kama jidho. Waa meelihii ugu soo horreeyey oo ay timaaddo. Waxaan qabaa si ummadda kalena inuu ku dayato in arrintaasi reer Qardhood ka faa'iidaystaanin. Hadday kaararku yaallin, kaararka waa yaallin, ciddaan qaadan inay qaadato. Ciddii markii doorashu timaaddo inay wixii la diiwaan geliyey inay si saxa u yimaadaaniin oo uga soo qayb galaaniin, iyagoo qofkay rabaan codkaas siiyeen iyo kay doonayaaniin.
Magacayga waa Cabdifatax Maxamed Waaberi. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa arrimahan axsaabta ee doorashooyinka. Maankayga waxaa ka guuxay, maadaama ay magaalada Qardho ka noqoto magaalooyinka ugu nasiibka badan ee ka mid noqday in laga codeeyo one man one vote, sida Ufayn iyo meesha la yidhaahaa Ayl. Waxaa kaloo maankayga ka guuxaya inuu guulaysto xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta, oo waxqabasho badan aanu ka aragnay. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan baanu aad u taageersanahay, xisaabtiisaan ka mid ahay. Maankayga waxaa ka guuxaya inuu siyaasadeedkaas guulaysto, guul baan u rajaynayaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Siciidiyeed Shaarweyn.
Maankaaga maxay guuxay?
Maankayga wax badan baa ka guuxay, laakiin hadda Daljir uma soo maartay, ma wada sheegi karo, laakiin wax yar baan ka taabanaya. Haddii la hadmaayo, maankayga wax ka guuxaya doorashooyinka iyo haddii la hadmaayey iyo arrimaha socda inaan aad u soo dhaweeyey, haddii la hadmaayey una dhici doonto sida loogu talagalay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Doctor Saciid Cabdullaahi Deni oo arrintaa aad uga shaqeeyey in qof walba uu codkiisa meeshuu jecel yahay uu geysto, muddadaasoo aad loogu taamayo. Maadaama anugu aan ahay golaha deegaanka degmada Qardho u sharaxan oo kana jooga xisbiga ka ah, waxaan jeclahay haddii la hadmaayo inaan ku guulaysano anoo xisbiga ama ururka ka weli xisbigan maana gudbine, anoo ururka ah magaciisa ku hadlaya iyo xildhibaanadiisaba, inaan guul aad iyo aad u fiican rajaynayno haddii la hadmaayey. Waxaa kale oo maankayga ka guuxaya in ma garanaysaa dadka seejooyinka sumanaya oo codbixinta bixinaya in 85% aan aaminsanahay inay codkooda siinayaan haddii la hadmaayey urur siyaasadeedka ka ah, maadaama uu yahay xisbigu xisbulxaakimkii. Xisbi beri goortii uu dhaco iska tegaya arrin maaha, laakiin xisbi dowladeed waa urur sii jiraaya. Hadduu xisbi dowlad waa xisbi sii jiraaya. Marka dadweynaha reer Qardhood, anu waxaan nin haddeer 60 baan jiray, 60-kaas sano waxaan deganahay Qoryacad, gurigaan ku dhashay baan deganahay oo weliba carruur ku dhasheen. Waxaan ahay nin ka soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya, weliba xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed ee gobolka Bari ayaan ka soo shaqeeyey. Marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dadka reer Qardhood, maadaama ahayn nin talagala, inay ku soo biiraan fikradahayga.
Waxaa la yidhaha magacayga Cali Cabdulaahi Maxamed Cali Asad. Waxaa maankayga ka guuxaya xisbiyadu aannu muddo sugaynay oo noo yimi oo aannu u codaynayno ayaannu aad u danaynaynaa. Waxaan ahay Midaye, waxaana taageersanahay Midaye, waxaana u rajaynayaa guul iyo inuu isagu ku guulaysto golaha deegaanka ee degmooyinka. Waxaan ku doortay micnaha sida uu soconaya baa horumar baa ka dambeeya.
Anoo ah magacayga Cabdiqani Maxamuud oo la yaqaano, kuna nool magaalada Qardho, xaafadda Qoryacad. Maankayga wax ka guuxaya hadeer waxaa jira doorashooyinkii golaha deegaanka degmada Qardho ka dhacayay oo si fiican u socda. Arrintaasna waxaa mahaddeeda leh madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in qofku codkiisa u dhibto, macnaha si shakhsi ahaana. Waxaan kaloo dadka ugu bogaadinayaa in doorashada tan si fiican hadda kaararka dad aan qaadan baa weli jira, in kaararkii la qaato. Xisbi xaakimka manuu ka mid ah xisbi xaakimku, insha Allah waxaan malinayaa isagaa guuleysanaya hadduu Ilaahay.
Magacayga waa Maxamed Xasan Cabdi.
Maxaa maankaaga guuxaya?
Niyo waxaa iga guuhayaa arrimahaas horta arrimo foolxun bay ahaayeen. Arrimaha ka dhacay Laascanood aad iyo aad baan u ambaaraynayaa. Waan waxa Soomaalinimada iyo bani'aadamnimada iyo muslimnimada ka baxsan. Marka dadka Laascanood Waxaan u sheegi lahaa inay arrimahaas ay ka hadlaan ama si weliba reer Koonfur Galbeed ee arrimahaas ay ka tashadaan baan ugu baaqi lahaa.
Run ahaantii maanta aad baan ugu faraxsanay inaan nasiib u yeesho inaan aragtidayda la wadaago bulshada reer Puntland, gaar ahaan degmooyinka haddeer doorashooyinka geli doona 25-ka Oktoobar, Ufayn iyo Ayl iyo Qardho. Waxaan rabaa hal aragti inaan la wadaago, talo ah oo ku saabsan run ahaantii bulshada codayn doonta ee dariska ah, ee ehelka ah, ee wax badan wadaaga ab iyo isirba. Waxaan runtii aan idinku dardaar oorinayaa in siyaasadda haddeer bilowga ah ama ururada haddeer bilowmay aanay nolosheennii hore asaasiga ahayd, soo jireenka ahayd, darisnimada lahayd, wax kala qaadashada lahayd, ismartigelinta lahayd aanay saamayn oo aanay xin dhexdeenna ka abuurin, kalifinna inaynu ku kala tagno wixii soo jireenka ahaa. Taas waa talo. Mid labaad waxa weeye baan halkan uga faa'iidaysanaya oo ah in runtii aan dalka barwaaqada ka dhacday iyo doorashooyin ku soo foolle aan dadka uga rajeeyo Ilaahay dartii in wax kastaaba guul ugu dhammaadaan, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Nuur Muuse, Cabdulaahi Delebey. Waxaan aad u bogaadinayaa barnaamijka xisbiyada oo dimuqraadiyadda ah oo ka shaqaynaya magaalada Qardho iyo degmooyinka kaleto oo tijaabada ah. Waxaan aad ugu bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo hirgeliyey barnaamijka dimuqraadiyadda in qof walba uu codkiisa dhiibto. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waa barnaamij wanaagsan, si fiican buuna u socdaa Qardho iyo Ayl iyo meesha le Ufayn barnaamij ka socda oo la dooranayo golaha deegaanka. Degmo walba ay dooranayso golahooda deegaanka, nin walibana uu u dooranayo si xor ah, uu codkiisa u dooranayo ninka uu rabo oo isleeyahay waa istaahilaa oo waa qaban karaa oo degmadaas uu horumarin karaa uu dooranayo. Waa mahadsantihiin.
Daawade, haddaad daawatay shacabka magaalada Qardho wax ammaankooda ka guuxaya, adiga barnaamijka daawanaya maxaa ammaankaa ka guuxaya? Qaybta commentiga noogu soo qora. Waa Maxamuud Fantastic iyo bahda Daljir oo idin leh tan iyo toddobaadka dambe isma dhaafno.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.